Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Inaan mas-uuliyiinta magac dhabo, laakiin waktiga gabagaba ah. Runtii si aad iyo aad ah ayaan ugu faraxsanahay maantay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan looga hadlayo afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waxa waaye afka aan ku hadlayno waay. Professor Jawaari kharlaasiyo waxa waaye 4 sano guddoomiyaha baarlamaanka noo ahaa. Aniga markaa 8 sanaan joogay baarlamaanka markuu isaga imaanay, afarna isagaa la joogay, 12-kaa sanaan baarlamaanka fadhiyay. Af Soomaaliga aan ka bartay ama kan hadda aan ka bartay aan meesha fadhiyay, waxaan ka walwalaa ciyaalkan magaalada ku dhashay oo anigaba aan ka mid ahay sidaan u gaarsiin lahayn ama u gaarsiin lahaa. Runtii horta af Soomaaliga waxaa la dhahaa afka hooyaa la yidhaha. Markaan iskuulka dhiganaynay, suugaanta marka naloo soo dhigo, inta buugga soo qaato aan hooyo agteeda soo fadhiisan jira. Marka markaan gabayga soo akriyo, jooji ay dhihi jirtay, wax loola jeedo ma taqaana. Markaasaan leeyahay waa qiyaasa, waxay sheeg waxa loola jeeda, waxay ila tahay sheega. Markaas leeyahay sidaas maana sidaasaa loola jeeda. Waxaan idin xasuusinaa marka hooyaday wax ma qori jirin. Markaas hooyaday wax ma qoraynin, laakiin waxay aada u taqaanay gabaygaa iyo waxaan say u ratiban yihiin aada u taqaanay. Marka mararka qaarkood gabayo kale oo kaas lamid ay igu dari jirtay. Horta waxaan rabaa ciyaalka magaalada ku dhashay in miyiga la geeyo, maxaa yeelay af Soomaaliga runta ah meesha laga soo qaato horta waa baadiyaa laga soo haro. Kuwaan hadda baraha bulshada maanta lama sheegin, maaqa waxay akristeene. Meesha horta af Soomaaliga run ahaan oo ka dhimanayo meeshaas waa. Abwaanka wuxuu yidhi, wixii aan xasuustaan sheegayaa, qaybaha bulshada, qaybaha oo xagga af Soomaaliga dilay ayuu sheegay. Wasaaradda waxbarashada iyo wuxuu sheegay iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, saddexdaas uu sheegay. Horta siyaasiyiinta waxaa difaacaya Professor Jawaari aa difaacaya, waxbarashadana waxaa difaacaya Goodaxaa difaacaya oo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaad ogtihiin isbuuc ka hor inuu furay manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo af Soomaaliya ku qoran, buwaag fara badanna la qeybiyey, waad ogtihiin, oo manhajkii waxbarashada ah. Marka ma jirin Goodax ka hor. Marka waa difaacay, ma ogtahay, waxbarashadii uu difaacay. Markaan saas leeyahay, hadda ka hor iskuol madaxtooyada kasoo horjeedo aniga aan waxbarashada ku bilaabay ayaa hadda wasaaradda waxbarashada ayaa si kumeel gaar ugu shaqeynaysa. Anuu ciyaal shahaado u raadinayan maalin imaaday. Marka dhammaan xafiisyada hadda, wallahi dhammaan xafiisyada waxay ku qoran yihiin English ay ku qornaay. Anuu aada u niya jabsanaan soo noqda wasaaradda waxbarashada waa. Marka in isbeddel fiican lasoo gaaray. Weliba annaga waxaan dhahnaa af Soomaaliga professorkaa sheego waa badan yahu yidhi, laakiin midka habaysan waa maxaa tiridoo dhah, maxaa tirida habaysan. Marka horta waqooyi inay ka timid oo ayaa mataqaanaa anaga aan rumaysana. Oo hadda markaan dhegaysanayo idaacadaha reer waqooyiga, ereya oo muhiim oo nuxur badan aan ka kororsadaa. Marka markaas kelmado yacni xafiisyada dhan ay ku qoran yihiin Englishka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guudba reer waqooyi ahayn. Markaas yacni waxaan sheegayaa af Soomaaliga meel halis oo gaaray, waa xaqiiq waaye taas, laakiin waa laga soo qaado sida oo Professor Shirwac u sheegay, waa la soo celiyey.
Inuu meel halisi gaalo waxaa ka arkaya balbaraha bulshada ciyaalku marka wuxuu isu qorqoraya, adiga feeri af Soomaaligaa taqaanay miya? Aniga lafteyda anoo la yaaban ciyaalka kala dirira aan waxaan arkay ayagoo ay isaameeyaba oo sayna markaan dhahaya zad qoraaya, saaxiibo markaan qoraayana waxaan qorayaa S X iyo B aan qoraa. Marka waxaas lasoo gaabinaya dhibaatay keenayaan oo run ah. Marka mararka qaarkood waxaa arkaya saaxiibo dilana waa sa iyo laba ah, soo maha? Ciyaalka ma qoraan, yani shaqal dheerta ma qoraan, waad aragteen. Marka waxaas oo dhan waa khatar soo socoto waaye. Waa la fiican yahay af Soomaaliga, waa la baahiyey oo meediyihii, yani idaacadihii, telefishinadii, waa run waay. Laakiin waxaa ogaatiin halka wargeyso oo Xidigta Octoobar la dhihi jiray iyo halkii idaacadeed oo la dhihi jiray Raadi Muqdisho ayaa ka taya badan kulligood, oo ka taya badnaa, way nidaamsanaayeen. Marka waxaa kaloo la gaari karin, yani xilligaas waa xilligii farta Soomaaliga la qoray waay. Macnaha af Soomaaliga la qoray, dadka dhahan af Soomaaliga ka hor waa lagu hadlayay, waa la qoray, waa run. Marka waxaa loo bixi, marka af Soomaali lama baranayn ee macnaha qoridiisaa la baranaya macnaha oo kasii hor maxaa ku hadlayna af Soomaaliya la baranaya haddii la dhaho, kasii hor maxaa lagu hadlaya? Marka qabashadan munaasabadan mas-uuliyiinta hawshaan qaranka u qaabishan waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay yani aqoon isweydaarsiga ku saabsan afkeen oo maalin loo sameeya sidaan oo kale loo soo bandhigaa wax badan kordhinaysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas in mataqaanaa si oo abwaanku u sheegay loo sii dhaqan geliyo, aad iyo aadaan mataqaanaa u taageersanahay. Af Soomaaligii Jawaari uu sheegay maantay oo xataa salaadii aniga duraan oo soo salaad ah ebedkay ma maqal, salaad oo wacays la dhahayana ayadana weligay ma maqlen. Marka aniga ciyaalka markaan dhalinyarada xaafadda waa la sheekaystaa, waxaan aada uga walwalaa meesha ay af Soomaaliga ka joogaan iyo macnaha sida aniga inta aan aqaano farqiga udhexeeya. Yani waxaan is dhahaa kuwaan ma dhawa walaa meeshaan, laakiin markaan aan Professor Jawaari iyo Professor Cabdiraxmaan Beyle markaa u imaado, aniga lafteeda inaan meesha waxba ku haynaan markaas arko. Marka dhammaanteen aan dadaalno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Af Soomaaligii waa waxa waaye waa la dadaalayaa, laakiin nuxurkiisii, macnihiisii, shuruucdiisii, wixii oo dhanaa aa sii dhimanaya. Marka hala soo celiyo, aan ku hadalno, aan qorno, aana marka aan qorayno iyoynaan ka wahsano oo soo gaabina, aan saxno ereyada la dib dhigtay oo professorku sheegana. Marka yani tanna ha la toosiyo, wixii la dib dhigtana ha lagu soo daro. Intaasaan dhihi lahaa. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.